Sidee waalidiinta, odayaasha dhaqanka, hogaamiyaasha bulshada uga shaqayn karaan in la xaqiijiyo in carruurta oo dhan, gaar ahaan gabdhaha, ay wax bartaan?
Owlaad horta waxaa laga rabaa gabdhaha in wax la baray lamada waalid dhaleelaas halka fida. Horta waxaa kala saaran tahay waajib dadkii ulul amrika ay oo dalka ka ayaa saaran tahay. Marka gabdhaha dhibaatada gabdhaha number one horta waa in nabad la helaayo. Gabarta haddii mar 15 ay geerto ama 13 ay geerto, ninka waalidka ay asaga naftiisa nin oo waran oo ama qori lagu hayo ama lagu noqonaya, sababtoo ay wendiis intay u saaran tahay. Haddii 10 daqiiq ay maqan tahay waa naha. Maxaa keenaya? Ninaa raba gabartaasay inuu dulleysto. Waxbarashada marka, waxbarashada laa shukr cala alwaajib waaye. Ninka waalidkay maadiyan iyo diiniyan ba in usbaraysa la fidaa. Maadiyan lamiya diiniyan kow usbaraysa la fidaa. Haddii diiniyan halmarna maas ku tukutaa ma horta salaad maxay ku tukanay? Ma ansihey, ma ansihays. Annaga muslimaan nahay, islaamaan nahay. Ninka waalidka ay marka oo gabarta wax bara oo kay kaleey shalay intaas iska rafaada. Haddii gabartiis qof oo dugsi dhahalle dhammays, haddii boos keliyaa leey oo gabarta ti intaas iska rafaada, master degree bijileer ah oo beri sax maala banaabaas uu tabaay, waalidka ma jabaas kiila marka.
Kan ka hadlayno fursadaha waxbarashada carruurta, gaar ahaan gabdhaha, horta marka ugu horeysa waxaa wacyigelin bulsho in la helo, dadka inay ka qayb qaataan, la wacyigeliyo waalidiinta si ubadka wax loo baro, dabagal in la sameeyo oo la dabagalo in waxbarashadii dadkii loogu talagalay ama gabdhihii in qoondadii rasmiga ahaa la gaarsiiyo. Sidoo kale in maamulka ka qayb qaataan in dadka deegaanka waxbarashadii carruurta la dargelgeliyo, hadday noqon lahayd goobo waxbarashada in control lagu sameeyo oo dadka lagu wacyigeliyo ama la dhaho carruurtiina keena halkan si markaas ay waxbarashada uga qayb qaataan. Odayaasha iyo marka mas'uuliyad weynaa ka saaran, maadaama ay yihiin indargaradkii dadkii bulshada ahaa, in carruurtii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ay waxbarasho ay helaan. Waayo gabdhaha hadday wax bartaan, hooyo wax baratay waa bulsho wax baratay. Waayo hooyada markay wax barato waxay soo saartaa carruur wax barteen. Haddii carruurtii hooyadooda aqoon lahayn, waxaa laga yaabaa ina kontaroolkooda yaraadaba, in casharadii dib u cesho lahaayeen aysan heli karin, oo aabbihii shaqada uu ku mashquulsan yahay, hooyadii la rabo marka inay sii barbaariso oo daraasaadihii dib ugu celisana aysan aqoon u lahayn, dhibaato weyn waay. Waayo waxba ayadaba aqoon uma lahaanba wixii cunugan soo lasoo siiyey maanta oo cashar soo qaatay in celitaankiisii iyo inay control muhiimadda ay leeyahay ma garanayso. Laakiin haddii gabdhihii wax la baro, marka hadhowdii markii carruurtii wax baranayo, fursaddaas marka waxay noqonaysaa fursad weyn oo dadkii dhan waxbarasho waxay gaaraysaa, waxbarasho inay gaarto, inclusion ay noqdaan oo waxbarashadii oo sii socoto oo carruurtii waxbarasho fiican ay helaan.
Odayaashu waxay ku leeyihiin, markaan su'aashaas si toosa u abbaaro, sida ay ugu maqan yihiin reerka markay dhisaan abaabulkiisa nolosha, sida ay dacaamka loo saaray ay ugu maqan yihiin, ay mas'uuliyad uga saaran tahay inay qayb libaaxle ka qaataan waxbarashada guud. Waxaa ku xigo odayaasha cadaadis lagu saaro wacyigelinta, inay wacyigeliyaan gabdhahooda, inay ku tababaraan. Haddaan ku idhaahdo cunugayga markaan tababarayo libaaxa, libaaxadda, gabadhayda maaragtay madaxweynaha ah, gabadhayda ra'iisul wasaaraha ah, gabadhayda maaragtay geesiyadda oo maaragtay agaasimaha ah. Yacni qofka marka waxa fikirka uu ku soo weynaado lagu soo barbaariyo ayuu markuu aqoon yeeshana uu ku baraarugaa oo uu raadraac ku sameeyaa. Hooyadana ayada ayaa laga rabaa. Hooyada ayada afka barta dadka. Aabba dheh cunuga, waad aragtay markuu yar yahay oo kobaca yahay oo ay barbaarinayso, aabba dheh, hooya dheh, ayaya dheh, awow dheh, sida loo leeyahay oo ay u dhahaydo, waxaa laga rabaa inay tiraahdo oo qayb ka noqoto. Yacni haddii cunugu ku soo barbaaro oo qalbigiisa ay ku aas-aasan tahay, muhiimad ayay u leedahay hadhow hiigsigaas qaybay ka noqon. Midda kale, waxbarashada iskoolaadka xataa qayb ha looga dhigaan qabaa, manhajka ha lagu soo daro inay gabdhuhu hami ku leeyihiin Waxqabadka bulshada waaba la ogyahay, laakiin qaybta waxbarashada inay hami ku leeyihiin si dheeraad loogu sameeyo. Dowladdu iyaduna qayb waxay ku leedahay macquula oo lacag la'aan inay iskoolka uga dhigto oo caafimaadka lacag, cunug hadduu jiray wax ma baran karo, ee caafimaadka uga dadaasho, waddada ay u sahasho blka la raacayo inuu nabadgelyo noqdo oona istaakal ka noqon. Gabadhu waa xishood badan tahay, waxyaabo badana looga baqaa gabar tukaa u hawoodala tuka madada wuxuu yeeli karaa midkan oo qaaq qaaq dhahayo oo haada ah, gabar tukaa u hawoodaa la yidhaha. Waxaa loo leeyahay haddaanay nabadgelyo gabadhu haysan wax ma baran karto, cabsiyaa ku jirta, waalidkana shakiyaa ku jira. Gabadhaada haddaad soco buugga qalin inta u dhiibtay tiraa soco waxbarashada aad, ma laga soo kufsan doonaa, ma laga soo tumi doonaa, ma laga soo xiri doonaa? Yacni kalsooni darro ayaa qayb ka ah dhinaca amniga ah inay u fududaato wiilku, laakiin wuxuu ku dhaca xalaal caleeg waaye, waa sii maqdiiran yahay haddii lasoo dilo iyo hadduu wax soo dhaco iyo haddii la waxay. Yacni gabadhana qaybta amniga, amniyaadka, qaybta oo nabadgelyada waxay qayb ka tahay waxbarashada gabadha, kalsoonideeday qayb ka tahay in amni la helo. Waalidka oo aabbuhu mas-uulka ka yahana waxaa laga rabaa inuu cadaadis dheeraada saara meesha wiilka ka saari jiray, inuu gabadha waxbarashada, wiilkana shaqada u diro. Wiilku hadhow asaa wax bari kara xataa